Dadyowga caalamka waa kuwa dhammaantood ay hubanti tahay inay dunida ku soo biireen xilli ka mida waqtiga, inkastoo ay waqtiyadu kala duwanaan karaan. Waxa aynu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xidigaha kubadda cagta ee dunida kusoo biiray ama dhashay bisha Abriil ee sanadka. Waxa aynu u baahnaan doonaa inaan helno waqti badan sida maalin, bil ama sanad si aynu dhammaantooda idinkugu soo gudbinno, balse waxaynu samayn doonaa shaxda ugu adag ee kubadda cagta lagu arkay ee dhashay inta u dhexaysa maalinta koowaad ee bisha Abriil ilaa maalinka ugu dambeysa. Shaxda ayaa noqon doonta mid haysata xidigo garoonka u gala iyo kuwa u dhigmi kara oo ahaan doona kursiga keydka. Kusoo dhawaada shaxda ugu adag xidigaha kubadda cagta ee dhashay bisha Abriil oo ah bisha afraad ee sanad walba. Shaxda waxa ay ku dhisnaan doontaa shaxda caanka ah ee 4-3-1-2. Lambarka koowaad oo ah golayaha shaxdan waa Ter Stegen. Golayaha haatan ee kooxda Barcelona iyo xulka Jarmalka waa kan aynu u xulanay in uu yahay golayaha shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil ee sanadka. Wiilka reer Jarmal ayaa dunida kusoo biiray 30-kii Abriil sanadii 1992-kii. Hadda waa goolhayo aada looga tixgeliyo kubadda cagta, waxaana uu hormuud u yahay shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Difaacyadu waxay noqon doonaan afar difaac. Lambarka labaad ama dambeedka midig ee shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil waxaynu u dooran karnaa Roberto Ayala. Ninkan reer Argentina ayaa dunida kusoo biiray maalinkii 14aad ee bisha Abriil sanadii 1973-kii. Waxa uu ahaa xidig soo maray kooxo badan sida River Plate, Napoli, AC Milan, Valencia iyo Real Zaragoza. Lambarka saddexaad ama dambeedka bidix ee shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil waxaynu ku qasbannahay inaynu xusno laatuurihii caanka ahaa ee qaranka Brazil, Inter Milan iyo kooxda Real Madrid, Roberto Carlos, kaasoo dunida kusoo biiray 10-kii bisha Abriil sanadii 1973-kii. Hadda da-diisu waa 45 sano. Waxa uu ahaa xidig aada loo jeclaa waqtigii uu kubadda cagta ciyaari jiray, inkastoo uusan hadda lumin kalsoonidii ay ku qabeen cushaaqda kubadda cagta oo weli aad baa loo jecel yahay. Labada difaac ee dhexe ee shaxdan waa laba xidig oo miisaan ku leh kubadda cagta caalamka. Lambarka afraad waa Carles Puyol. Waa Carles Puyol, halyeega reer Spain iyo kooxda gobolka Catalan ee Barcelona, ayaa dhashay bisha Abriil, weliba maalinkeedii 13aad, xilli sanadku uu ahaa 1978-dii. Waana xidig kubadda cagta intii uu ciyaarayay kasbaday taageerayaal badan. Xilli lambarka shanaad ee shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil aynu go-aansanay inuu ahaado halyeyga wadanka Talyaaniga ee Alessandro Costacurta, kaasoo 24-kii Abriil sanadii 1966-kii ku dhashay meesha loo yaqaano Jirago con Orago oo ku taala wadankiisa hooye ee Talyaaniga. Qadka dhexe, haddii aynu ka ilaalino qaladaadka iyo kuwa flopka ah ee dhashay bisha Abriil, waa inaynu ku kulansiinaa xidigo miisaan leh oo ay badi jamaahiirta kubadda cagta xiiseeya ay inagu raaci karaan. Kubad burburinta ama lambarka lixaad waa Diego Simeone, kaasoo markhaati u haysta in dunida uu kusoo biiray bisha Abriil, weliba maalinkeedii 28aad ee sanadii 1970-kii. Dagaalyahankan kasoo jeeda wadanka Argentiin, haddana maamula kooxda Rojiblanco ama Atletico Madrid, ayaa muujiyay dadaal weyn intii uu xidig ahaa, si lamid ah inta uu ku fadhiyo taliska kooxda caasimada Spain, xilli ay qadka dhexe kula jiraan haliyada kooxda AC Milan ee Clarence Seedorf iyo Ricardo Izecson Leite. Waa Braziliyaankii caanka ahaa ee aad u taqaano Kaka. Clarence Seedorf waxa uu ku dhashay 1-dii Abriil sanadii 1976-dii meesha loo yaqaano Prime Rabo oo dhacda cariga Samrin. Waxa uu dunida u muujiyey inuu yahay xidig cajiib ah xilli uu qayb ka ahaa waqti dheer qaranka Holland iyo kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub sida Real Madrid iyo weliba AC Milan. Waxaana uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo FIFA 100 oo ah liiska 100-ka xidig ee uu halyeega kubadda cagta ee Pele tilmaamay inuu ka helay qaab ciyaareedkooda kubadda.
Sidoo kale Kaka ayaa ahaa nuuc xidig oo shaxdan aynu ka reebi karin, dunida ayuuna kusoo biiray 22-kii bishii afraad 1982-kii, waxaana uu ku guuleystay koobkii adduunka ee 2002, sidoo kale UEFA Champions League iyo xidiga adduunyada. Haddii aynu weerarka u dhisno xidigaha dhashay bisha Abriil, waxaa ugu horeeya Rivaldo Victor Boba Ferreira, kaas oo 19-kii Abriil 1972-kii ku dhashay mid ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee dalka Brazil ee Recife. Laacibkii hore ee Deportivo La Coruña, Barcelona iyo AC Milan ayaa ah sidoo kale xidig ay shaxdu u baahan tahay oo aan laga reebi karin, xili labada garab ee weerarka shaxdan ay ahaan doonaan Franka Bilal Ribery, Muslimka Faransiiska ah kana tirsan Bayern Munich, iyo halyeyga Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, si lamid ah qaranka Orange laguna inaasay ee Holland ee Johan Cruyff. Ribery ayaa dunida kusoo biiray maalinkii toddobaad ee bisha Abriil sanadii 1983-dii. Waxa uu hadda qayb ka yahay kooxda lagu neenaaso FC Hollywood ee Bayern Munich, waxaana uu ku guuleystay koobab badan, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii gaaray finalkii koobkii adduunka 2006, markaasoo ay Faransiisku khasaaro kala kulmeen wadanka Azzurri ama Talyaaniga. Sidoo kale halyeyga kubadda cagta casriga ah ee Johan Cruyff waa macalinkii Barcelona iyo Ajax, kaasoo dunida kusoo biiray maalinkii 25aad ee bishan Abriil ee sanadii 1947-kii. Waxa uu kubadda cagta ka yeelay mid sahlan, falsafadiisii halkudhigeedu ahaa "dhiib oo dhaqaaq" ayaa hadda kubadda cagta ka talinaysa. Macalinka shaxdan ee bahda isboortiska ee dhashay bisha Abriil waxa uu yahay Marcelo Lippi. Abriil sanadii 1948-kii. Ninkan reer Talyaani ayaa soo maamulay kooxo badan oo Serie A-da ah sida Atalanta, Napoli, Internazionale, Juventus iyo qaranka Talyaaniga. Kuwaasi waxay ahaayeen shaxda 11-ka xidig ee dhashay bisha Abriil ee sanadka. Waxaase jira xidigo kale oo kaydka u geli doona shaxdan, islamarkaana aynun awoodin inaynu ka tagno. Waxaana xidigahaasi ka mid ah Juan Mata oo dhashay 28-kii Abriil 1988-dii, Varane oo isna dhashay 25-kii Abriil sanadii 1993-dii. Ha ka reebin mataankiisa Los Blancos ee ka weyn halka sano ee Oscar Alarcon oo isna dhashay maalinkii 21aad ee bisha Abriil sanadii 1992-dii. Iyo ugu dambeyn Sami Khedira, laacibka Juventus, horeyna usoo maray kooxda Real Madrid, kana mid ahaa xidigihii Jarmalka kula guuleystay koobkii adduunka 2014, kaasoo isna dunida kusoo biiray maalinkii 9aad ee bisha Abriil sanadii 1987-dii. Haddaba waxaa jira xidigo kale oo dhashay bishan Abriil oo muhiim u ahaa in shaxda aynu kusoo qaadano, balse intan ayaynu garwaaqsanay inaan kasoo xulanno xidigaha dhashay bisha Abriil ee sanad kasta. Muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino xiise leh iyo xogo cajiib ah oo laga yaabo inaadan hore u maqlin. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.